Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa fashilinta ololaha doorashada ee madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ugu yeeray xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee dhowaan la kulmay madaxweyne hore Farmaajo. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira xisbiga Kulmiye oo meel adag gaaray, Muuse Biixi oo weerar culus ku qaaday guddoomiye Kaahin, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo si adag ugu jawaabay madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale Soomaaliya u gafay kuna tilmaamay dal aan biyo, dowlad iyo milatari midna lahayn. Hay'adda NISA oo gacanta ku dhigtay shabakad ka tirsan kooxda argagixisada AS, kuwaas oo qorsheynayay in weeraro culus ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Spain oo dhaqaalihii ugu badnaa ku taageertay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, si weyn u garab istaagtay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa waxay ku bixinaysaa fashilinta ololaha doorashada ee madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaana soo baxayo xoga tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay u yeertay xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee dhowaan Farmaajo uu kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasi oo uu rabo inuu ka dhigto gaashaanka ugu horreeya ee uu kula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhaqaale u ballan qaaday xildhibaanada, waxaana ay faraq ugu shubaysaa malaayiin dollar si gebi ahaanba ay u fashiliso taageeradooda madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay ka shaqaynayso sidii xubnaha siyaasiyiinta ah ee saameynta le gebi ahaanba looga horkeeni lahaa Farmaajo, islamarkaana loogu abuuri lahaa cadaawad siyaasadeed oo adag, taasi oo taageero la'aan dhigi karta. Waxaana dowladda ay aaminsan tahay in haddii Farmaajo uu taageero siyaasadeed waayo, gebi ahaanba inuu ka quusan doono rajada uu ka leeyahay inuu mar kale hogaamiyo waddanka, uuna iskaga tanaasuli doono doorashada soo aadan ee dhici doonta markuu dhammaado muddaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ku eg 15-ka bisha Mey 2026. Arrintan waxaa si weyn uga shaqaynaya xubno ugu xil saaran dhinaca doorashooyinka iyo ololaha doorashada soo aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay qaadayaan tillaabooyin dhowra oo la rabo hoos in loogu dhigo saameynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinacyada lagala dagaalamayo Farmaajo waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba uusan ku biirin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Axmed Madoobe qaybta uu ka yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo Villa Soomaaliya dhowaan dhaqaale ay u fasaxday xayiraadihina ay ka qaaday maamulkiisana. Waxaa la sheegay in dowladdu ay rabtay inay u isticmaasho ka dhex kalluumaysiga xubnaha siyaasiyiinta ah iyo fashilinta dhammaan qorshayaasha mucaaradka ee la rabo in looga takhaluso doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso iyo dhammaan qorshayaasha kale ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay. Tani waxay muujinaysaa cabsida ballaaran ee soo wajahday dowladda kadib dib ugu soo laabashadii magaalada Muqdisho ee Farmaajo. Farmaajona waxaa durbo kulamo xasaasa uu ka bilaabay caasimadda, isagoo kulamadiisa ugu horreeya la qaatay mucaaradka, gaar ahaan xildhibaanada oo si weyn uga soo horjeeda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto. Waxaa Farmaajo uu aaminsan yahay in xildhibaanada hadda talada jooga suurtagal ay tahay mar kale qaarkood inay ku soo laabtaan ka mid ahaanshaha xildhibaanada, waxaana uusanba soo qaadin uu ka mid yahay siyaasiyiinta aaminsan in dalkan doorasho dadban uu aadi doono, doorasho qof iyo cod ahna marnaba aan laga qaban doonin gudaha Soomaaliya. Farmaajo wuxuu dhisayaa xulufo sal adag, inkastoo inta badan siyaasiyiintii saaxiibadiisa ahaa ay garabkiisa ka baxeen, kuwooda ugu saamaynta badnaa oo Fahad Yaasiin uu ka mid yahana ay dhisayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Saacid. Haddana wuxuu aaminsan yahay in weli uu haysto fursad ballaaran oo uu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu soo laaban doono. Maalmaha soo aadan Muqdisho waxaa ka bilaaban doona dagaal siyaasadeed oo adag oo ay foodda isku dari doonaan Villa Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la eegayaa cidda guulaysan doonta, cidda saameyn badan doonta iyo cidda ololaha ugu xooggan ka samayn doonta gudaha magaalada Muqdisho. Farmaajo waxaa hadda uu wadaa kulamo goonigooni uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ka aragtida duwan Villa Soomaaliya, waxaana soo baxayo xoga tilmaamaya inuu fashilmay kulan uu la qaadan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii villadu ay diiday in Farmaajo uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa ugu ballaaran xilligan wuxuu ka dhex socdaa gudaha xisbiga JSP, kuwaasi oo isku diyaarinaya doorasho qof iyo coda. Waxaa dhinaca kale soo baxaya xogo xasaasi oo sheegaya in Farmaajo uu la wadaagay beesha caalamka dacwad ku aadan doorashooyinka, isaga oo u soo jeediyey inay qaadeen tillaabooyin lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada dowladda ay waddo, maadaama uu ku dacwoonayo in shaarleeg uu tolanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, khuburada siyaasadda, indha-indheeyaha iyo sidoo kale xeeldheerayaashu waxay aaminsan yihiin in Marka la eego muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddada ka dhiman dalkan doorasho qof iyo coda uusan aadi doonin. Haddii la guulaysto, waa haddiiba guul laga gaaro doorashada qof iyo codka ahna, lagu soo dooran doono xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii kalena ay ku ekaan doonto doorashada golayaasha deegaanka iyo dhismaha maamulka gobolka Banaadir, oo iyaduba xilligan aan caddayn wakhtiga ay qabsoomi doonto, maadaama ololihii doorashada uu yahay mid gaabis badan uu ku jiro, xisbiyaduna ay dalbanayaan in dib loo dhigo wakhtiga doorashada golayaasha deegaanka oo ah 30-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Nofembar 2025. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Khilaafka ka dhex jira xisbiga Kulmiye ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana Muuse Biixi oo maanta warbaahinta la hadlay weerar culus uu ku qaaday Kaahin, isagoo dhinaca kala taageeray go'aan ay soo saareen xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey go'aankii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland ee xalliyey khilaafaadka ka taagan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan jadwalka shirarkooda. Wuxuu sheegay in xisbigu uu yahay mid shacbiyad leh, mabaadi'diisuna weli ay taagan yihiin, isla markaana wixii khilaafaada la dhammayn doono. Muuse Biixi wuxuu taageerayaashiisa iyo sidoo kale hoggaanka xisbigaba kula dardaarmay in khilaafka la dhammeeyo, guddiga iyo hanaankana la mideeyo, islamarkaana aan la ogolaan in koox yar khilaafka ay ka dhex faa'iidaystaan amaba khilaaf ay ka dhex abuuraan xisbigooda. Wuxuu sidoo kale ammaanay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin oo uu ku tilmaamay waaye arag iyo qof qarankooda u soo halgamay, isagoo ku booriyey in dhallinyarada isku haya tartanka siyaasadda ay khilaafka dhulka dhigaan, islamarkaana guddoomiyuhu uusan la kala safan. Muuse Biixi wuxuu xusay in taageerayaasha xisbigu ay samir yeesheen, buuqa xisbiga ka dhex jiran uusan noqon doonin wax saameeya mabaadi'da midnimada Kulmiye. Wuxuu yidhi waa xisbi shacbiyad ballaaran leh, dimuquraadiyadda iyo sidoo kale wadatashiga aad iyo aad ayaa loogu soo halgamay, dhiiggiisana xisbigan wuxuu u huray qarannimada Somaliland, haddana wuu u huri doonaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su'aal ahayd khilaafka ka dhex jira isaga iyo Maxamed Kaahin iyo in kadib markii talada uu ku degay amaba talada uu ka tegey ay is arkeen. Muuse Biixi ayaa ku jawaabay in shinni ay ku dul xoomayso Maxamed Kaahin, islamarkaana aysanba jirin meel ay isku arkeen tan markii xukunku uu ka degay, waxaana uu caddeeyey khilaaf inuu jiro. Dhanka kale Muuse Biixi wuxuu sheegay in ishaynta isaga iyo Maxamed Kaahin xisbigu uu ka wen yahay, islamarkaana marnaba aan la aqbali doonin talada xisbigu inay wareerto. Xisbiga buuq kama jiro, mabaadi'diisa halkii unbay taagan tahay, muran kama jiro, shirka in la qabto, wixii khilaafaad ee ka dhex jira xisbiga waa la dhammaynayaa, waa la saxayaa ilduufka ku dhacay meelaha qaarkood. Waxaan aad u bogaadinayaa guddiga ansixinta iyo axsaabta qaranka, jaaniska xisbiga Kulmiye ay siiyaanna waan uga mahad celinayaa, sida sharciyadda ay u ilaalinayaanna waan uga mahad celinayaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, kaadiriintiisa iyo sidoo kale ragga damaca lahaba waxaan leeyahay intaasi ayaa idinku filan. Waxaan u soo jeedinayaa hoggaanka iyo guddiga fulinta in si deg dega iyadoo la midaysan yahay arrintan ay uga shiraan, khilaafkoodana dhulka u dhigaan. Xisbiga Kulmiye ma oggolaanayo in inamo yaryar oo dhar jiidaya ay ku ciyaaraan soo jeedinta guddiga ansixinta axsaabta, ha la qaato, xisbiguna muranka iyo khilaafaadka dhexdiisa ka jira ha joojiya, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Maxamed Kaahin ayaa dhankiisa si adag ugu jawaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tilmaamay inuu yahay nin caadaystay inuu weerar ku qaado madaxda xisbiga, maadaama horey khilaaf siyaasadeed labada dhinac uga dhex qarxay. Kaahin wuxuu sheegay in wixii laga yeelaya xisbiga iyo xalintooda iyaga ay u taallo, ayna ku howlan yihiin sidii khilaafaadka loo dhammayn lahaa. Muuse Biixi hadalkiisana wuxuu ka soo qaaday mid aan micno badan lahayn amabuu ku soo aaday xilli aan habboonayn. Si kastaba madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn wuxuu u taageeray tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Madaxweyne Cirro uu hogaamiye, waxaana si weyn u weeraray xubnaha khilaafka ka dhex hurinaya xisbiga, waxaana arrintan ay sii dheeraynaysaa khilaafka isaga iyo Maxamed Kaahin, maadaama Kaahin aad uu u dhibsaday hadalka Muuse Biixi uu jeediyey. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar culus wuxuu ku qaaday Soomaaliya oo dhowr maroo hore uu gaf weyn u geystay, haddana wuxuu ku tilmaamay dal aad u liita oo aan biyo, dowlad iyo milatari midna lahayn. Waayeelka hogaamiye dalka Maraykanka oo saacada kahor ka hadlay weerar ka dhacay meel u dhow Aqalka Cad ee dalkiisa oo lagu toogtay laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa soo hadal qaaday Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Trump ayaa ku eedeeyey maamulkii Joe Biden ee isaga ka horreeyey in dalka uu oggolaaday inay soo galaan Dad ka badan 20 milyan oo qof oo aan la aqoonin sida dalka ay ku soo galeen amaba ay ku yimaadeen, islamarkaana ka kala yimid dalal aan la aqoonin. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay keentay in dalka Maraykanka uu wajaho khatar dhinaca ammaanka ah oo kaga imaanaysa dadka fursadaha loo siiyey inay yimaadaan Maraykanka. Waxaa intaas uu sii raaciyey inuusan jirin dal u dul qaadan kara waxyaabahan oo kale, oo uu dabcan ula jeedo soo galootiga, oo marar badan Trump uu ka hadlay, muujiyana sida uga soo horjeedo. Trump waxaa mar kale tusaale u soo qaatay Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, oo uu sheegay in ay burburiyeen islamarkaana halkaa ay ka geystaan falal iskugu jira dhac iyo dilal. Trump kuma uusan ekaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee waxaa sidoo kale uu mar kale weerar dhinaca afka ah ku qaaday dowladnimada Soomaaliya, isagoo yidhi: "Soomaalida Minnesota waxay ka yimaadeen dal aysan dowlad ka jirin, sharci uusan ka jirin, biyola'aan ah, milatari aan lahayn oo waxba aysan ka jirin." Dhinaca kale, wuxuu ku tilmaamay in Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ay tahay wakiilka Soomaalida, islamarkaana u sheegto dadweynaha Maraykanka waxyaabaha ku saabsan dastuurka dalkaas. Ma ahan markii ugu horreysay ee Trump weerar afka ah oo nuucan oo kale uu ku qaado Soomaalida ku nool gudaha Maraykanka iyo dowladnimada Soomaaliya midnaba. Dhowr mar oo hore ayaana fagaarayaal uga gufay dowladnimada Soomaaliya. Arrintan tusaalaha ugu weyn ee Soomaalida u soo qaadanayana waa dagaalka siyaasadeeda kala dhexeeya xildhibaaneed Ilhaan Cumar, oo ah gabar Soomaaliyeed oo Koongareeska Maraykanka ku jirta, islamarkaana laf dhuun gashay ku noqotay waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka oo si weyn saaxadda siyaasadda ay ugala dagaalamayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka shaqaynayaa qorshayaal halis oo rabo in dib looga soo celiyo waddankiisa Soomaalida tegay gudaha dalka Maraykanka intii Joe Biden uu joogay. Sidoo kale dhowaan wuxuu ku dhawaaqay inuu laalay sharciga la yidhaahdo TPS-ka ee Soomaalida inay ku noolaan karaan gobolka Minnesota damaanad qaadaya. Sharcigaas in ka badan 700 oo Soomaali ah ayaa la sheegay in dalka Maraykanka ay ku joogaan, waxaana hadda uu rabaa gebi ahaanba inuu burburiyo. Qorshaha Trump ee ku aadan in lasoo tarxilo Soomaalida sharci la'aanta ku ah gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa si weyn u taageeraya siyaasiyiin iyo maalqabeenno Elon Musk uu ku jiro. Sidoo kale, xoghayaha waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa si weyn u sheegtay in sharcigaas uusan ahayn mid iska sii jiraya, maadaama markiisii horeba kumeel gaar uu ahaa. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar, mas-uuliyiinta gobolka Minnesota, siyaasiyiinta gobolkaasi ku jira dowladda Trump iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee gobolkan ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha Trump, waxaana si cad ay u sheegeen inay la dagaalami doonaan kana hortegi doonaan, maadaama sida ay qeexeen uusan Trump awood u lahayn in sharcigaasi uu laalo ama isagu uu iska burburiyo, ayna ka adkaan doonaan sida hadalka u dhigaan qorshaha Trump uu Soomaalida ku beegsanayo. Qaarkood waxay sheegeen in nacayb qowmiyadaha dhexdooda ah uu abuurayo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, maadaama ninkan nacayb badan uu qabo Soomaalida iyo muslimiinta ku nool gudaha Maraykanka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ciidamada ammaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa howlgal ballaaran ay sameeyeen waxaa gacanta ugu soo dhigeen shabakada isku xiran oo qorsheynaysa in weerar ay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan kooxda argagixisada ee AS. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-addu ayaa lagu sheegay in howlgalladan oo dhacay sidii loo qorsheeyeyna u fulay gacanta loogu soo dhigay 11 xubnood oo ku howlanaa falal amni darro ah. Hay-adda NISA waxaa shaaca ay ka qaaday in xubnaha lasoo qabtay ay iskugu jiraan kuwo ku dhuumaalaysanayay gudaha caasimadda dalka iyo kuwo ku sugnaa deegaanada labada Shabeelle, kadib markii la ogaaday xogtoodana gacanta lagu soo dhigay. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakad khawaariij ah oo ka kooban 11 dhagarqabe, kuwaas oo ku howlanaa falal argagixiso islamarkaana ku dhuumaalaysanayay Muqdisho iyo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale NISA ayaa intaasi waxay ku sii dartay in xubnahan loo diyaariyey inay shirqool iyo falal basaasnimo ah ka sameeyaan magaalada Muqdisho, iyaga oo isku dhex qarinaya shacabka. Raggan hay-addu waxay sheegtay qaarkood in gacanta lagu dhigay iyagoo falal dembiyoodyo argagixisaha gacanta kula jira. Dhagarqabayaasha ayay khawaariijtu u soo direen inay fuliyaan shirqoollo argagixiso, basaasnimo iyo inay isku dhex qariyaan shacabka. Ciidanka sirdoonka qaranka oo hayay xogtooda ayaana dhammaantood gacanta ku soo dhigay shabakadaas iyo qorshaheedana fashiliyey, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalku xoojisay amniga guud ee caasimadda iyo xogaha sirdoon ee waddanka tan iyo markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay gudaha u galeen godka Jilicow oo weerar ay ku qaadeen una adeegsadeen fulinta weerarkaas gaari lagu soo buufiyey midabka Gaadiidka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay isticmaasho. Kadib weerarkaas waxaa dowladda ay samaysay faylcelin gawaarida iyo ciidamadaba ah si gebi ahaanba looga takhaluso isku milanka argagixisada iyo hay-addan. Taasina waxay fududaysay in ay hay-addu qaado howlgallo ballaaran, islamarkaana waajibaadkeeda ay gudato. Sidoo kale tani waxay noqonaysaa markii labaad oo toddobaadyo gudahood la fashiliyo weerar kooxda ay soo qorshayso ay rabeen inay gudaha caasimadda ka fuliyaan, waxaana tani ay muujinaysaa sida dowladdu feejignaan dheeri ay uga jirto weerar kasta oo kooxda ay soo abaabuli karto amaba ay ka fulin karto gudaha caasimadda waddanka. Laamaha ammaanka ee caasimadda ayaa sare u qaaday amniga magaalada Muqdisho. Ciidamo cusub ayaa lagu soo kordhiyey qaar ka mid a waddooyinka, kuwaas oo laga keenay dalka Qatar, tababar aad u sarreeyana haysta, sidoo kalena uu fiican yahay la macaamilkooda bulshada. Sidoo kale waxaa duleedka caasimadda la dhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo u badan ciidamada booliis militario oo har iyo habeen heegan ku jira, kana hortegay weeraro dhowr ah iyo qaraxyo kooxda ay qorsheynaysay inay soo geliso Muqdisho, kuwaas oo lagu soo sameeyey bannaanka caasimadda, si gooni ah gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dejisay istaraatiijiyad ballaaran oo lagula socdo dhammaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo waxyaabaha laga shakiyo. Kaamirooyinka CCTV da ayaa dhinaca kale amniga caasimadda aad u caawiyey, waxaana ay noqdeen difaac adag oo looga hortago weerarada iyo qaraxyada, loogana daba tago dembiilayaasha, taasi oo adkaysay in Muqdisho gudaheeda kooxdu ay ka fuliyaan howlgal amaba qorshayaashoodu ay ka dhaqan galaan. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero xooggan waxay u heshay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM oo dhaqaale la'aan xooggan wajahayay, dowladduna dadaal xooggan ay ku bixinaysay sidii maalgelin ay ugu heli lahayd. Dowladda Spain oo ka mid ah waddamada reer Yurub ayaa hadda ansixisay 1 milyan oo yuuro oo ah deeq loo dirayo howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya intii lagu guda jiray kulanka golaha wasiirada. Dowladda Spain ayaa sheegtay in lacagtani lagama maarmaan ay tahay, maadaama xasilooni darrada Soomaaliya ay khatar ku noqon karto Geeska Afrika oo dhan, islamarkaana ay xiriir la yeelan karto dhibaatooyinka ka taagan gobolka Saaxil oo ah meel muhiimad gaara u leh Spain, iyada oo qayb ka ah istiraatiijiyadda Spain ee Afrika ee 2025 ilaa 2028. Dowladda Spain ayaa intaasi kusii dartay in howlgalka AUSSOM uu wajahayo xanibaad dhaqaale, halka taageerada Spain ay ka hortegi doonto suurtagalnimada in howlgalku istaago oo uu lumiyo awoodda uu ku shaqaynayo. Sida ay sheegtay dowladda Spain, deeqdan ayaa gacan waxay ka geysan doontaa xoojinta qaabdhismeedka amniga Afrika, dadejinta dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo xasiloon iyo hubinta in AUSSOM ay sii wado howlgalkeeda iyadoo ay jiraan caqabado dhaqaale oo dhowr ah oo ay wajahayaan. Taageeradan loo fidiyey Soomaaliya ma ahan tan keliya ee dowladda Spain ay ansixisay. Golaha wasiiradu waxaa sidoo kale ay oggolaadeen deeqo cusub oo loo dirayo hay-ado hoos yimaada Qaramada Midoobay iyo ururada iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha si loo taageero barnaamijka horumarinta caalamiga ah. Taageerada dhaqaale ee dowladda Spain ayaa ku soo aadaysa xilli howlgalka AUSSOM ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya uu wajahaya dhaqaale la'aan xooggan, wadamo badan oo caalamka ah oo kuwa reer Yurub u badanna ay jirteen dhaqaalihi ay ku taageeri jireen. Midowda Yurub oo kale ayaa dib uga gurtay dhaqaalihi howlgalkan ay ku bixin jireen, waxaana ay dalbadeen in dowladaha kale ee qaaradda Eshiya ee Raashiya iyo Shiinuhu ay ku jiraan ay ku soo biiraan maalgelinta howlgalkan, maadaama sida ay sheegaan waqti dheer dhaqaalihiisa ay bixinayeen ayna ku soo daaleen. Sidoo kale wadamada Afrika ee lacagaha haysta amaba dhaqaalaha badan sameeya ayay soo jeediyeen Midowda Yurub in howlgalkan ay ku soo biiraan. Dowladda federaalkuna waxaa bilay ugu dambeeyey ay bixinaysay dadaal xooggan oo howlgalkan taageero lagu raadinayo, iyadoo ilaa iyo hadda howlgalku uu u dhaqaaqi layahay dhaqaale la'aanta haysata. Howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM waxaa ku soo biiraya ciidamo Masar ka imaanaya, kuwaas oo dhaqaale la'aanta howlgalka ilaa iyo hadda gudaha dalka u imaan la. Waxaana la filayaa kadib taageeradan cusub in ciidamadaas gudaha dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gaari doonaan, kaalina ay ka qaadan doonaan nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share gare, saaxiibo badan si uu gaaro. Tanay kulanti dambe, ammaan Allah.